Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalo asxaabta barnaamijyada Wacyi Platform noola dareerasa, sin salaame maysin lana maalin fayle. Maygeeka niin bilaawdo doona insha Allah xalaqadii koowaad ee barnaamijkana lamaga bahay Saanraa oo ku dhikan inuun dadabagalna oon wala isku weeraysana, xog badan ku biina, arrimo badan ku saabsan horumarka walbarashada dhinacyo badan oo Arlaadi. Barnaamijku barnaamij cusub Wacyi Platform ka korayo anasin jeedi doona. Xalaqadan koreyda geekana may martiniinka walaalkana alustaad Qaasim Maxamed. Hakadhawaaw Qaasim, may leerahay sidan aragaas barnaamijkan iyo fikirka nogninka xogbi intuun waraysiga guud aan guda galno.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Maxamed, eedan mahadsanta, eedahan dhowe. Barnaamijkan runtii barnaamij eedan qurux badan, markastana maarane bogaadiyaan may rajeeyaan intii maarane walbadan iska faaqidi doona oo arrimo deegaanka maarane Koonfur Galbeed guud ahaan iyo bulshooyinka duruufayo la noolin, aragtida iyo waayo aragnimada dadka maarane barnaamijka ku qayb qaadan doona intii ka bandhigi doonaan, annagada doona maarane Wacyi Platform, wacyi runtii la ka bandhigi doona xaqiiqda iyo duruufo iyo horumarka iyo nololo guud ahaan deegaanadan ku jirta intii la ka bandhigi doona. Idan mahadsanta.
Marlamaad tanin dhawaaw. Koley su'aal may ka warsaday, maadaama magaalada Baydhabo ku wada noolna xaalado badan ka suganta, xaalado dhaqaale, xaalado oo bulshadeed, xaalado oo waxbarasho, xaalado siyaasadeed. Marka may rajeynaya insha Allah inay xaalado oo ijtimaaciga ama bulshada focus ka saarna. Su'aalan koreyta meeta sen aragaasa xaalad walbarashada magaalada Baydhabo oo si gaar ahaan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, adoo weliba hanin koobaas.
Idan mahadsanta. Xaalado walbarasho iyo horumarka walbarasho, baahida walbarasho deegaanada Koonfur Galbeed, runtii markaada fiirida tirada dhalinyaro geeka deersisan xeerkii walbarasho, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad toobada fiirida iyo adeegyada walbarasho waqtan ku jara, runtii qofkaas isku dareema karo iidan shal fogin. Hadad markaad fiirida jaamacado magaalada Muqdisho, ardada kowa tooban hayn oo gobole ku kooyasa, ardada lamaada nagadaayan ee dadka goboladan ku seedaw oo walbarasho doonadaw maaran Muqdisho doonadaw. Runtii may sababi may kuwida koro qofka walbarasho tusaale ahaan dugsi sare kubahi oo xeer jaamacadeed deer intiisu macnaha an safaro magaalo kale an ka safara, adeegii usan baahnaay oo jaamacadeed iyo maarana iyo kumaqon. Dabcan hata xilliga hata la rooga iyo xilliyadii laha dhaafi isku mid mae, dhowr jaamacadood lagu furi, laakiin haddana markii aad fiirida dareenka iyo tayadii iyo walbarashadii iyo facultieskii iyo xeerarkii walbarasho sare jaamacad laku fadaay, may dareemase intii qanaacada bulshada kastoo maarane ku hooseyta, laakiin wal geek intii la amaaneetu intii ilaa iyo maarane shan jaamacadood hobyon ku badanayna ku furanyin magaalada Baydhaba. Laakiin mayba aaminsanaa aan qabe intii tirada markii la kutaba tayada naftasha walbadan maarane qeyb ku eta intii qof magaaladiis rooga dugsi sare kukubahi USA maarane haddana jaamacaddii maarane magaalada Baydhabo ka qaadada, runtii wal faylaada fadiyo adduunkana wal badan ku dhiyaaw. Laakiin daruufo badan a jiraan oo ku mid ayiin maarane intii adeegyadii lan baahnaay ha nagatoy faculties qofku usan baahanyi nagatoy walbarashada, xeerka walbarashada iyo tayada walbarashadii ardada maarane guda iskoolada ku bahayan iyo fadaayan intii maarane adeegyadii jaamacado geeka an fuliyahayna, ama macalimiinta tayadii nagatoy ama adeega maamulka iyo maarane imkaaniyaadka kale walbarasho lan baahanyi nagatoy. Marka dabcan walbarashada guud ahaan Koonfur Galbeed gaab weyn ku jar dhana kasta, haddii nagata jaamacad, haddii nagata maarane dugsi sare, laakiin maylena wala bogaadiyo koro jara, mayna rajeeyena intii insha Allahu maarane adeegyada hata jara tara markii la kutaba la tayay doona, takas meeli langsada doona, jaamacado inta faculty biyaasa la ka tayay doona, macalimiin tayo leh, qalab tayo leh, maamul tayo leh, procedure tayo leh, administration tayo leh, institutionada walbarasho lan sameey, dugsi sare sidoo kale, dugsi hoose sidoo kale, aslan intaasa marna iyo rajeeyaan.
Okay, iidan mahadsanta. Maadaama aad hadal qaadi mawaadiicda mise arrimo ku saabsan jaamacado magaalada, kolley lan walba magaalada ku nool Iyo hareerasha ama guud ahaan deegaanada Soomaaliya ka nool, laakiin gaar ahaan Koonfur Galbeed ka nool, may ogaaday cilado qaar oo ku saabsan ama fahanka waxbarashada jaamacadda. Tusaale, dhinaga shaqaalaysiinta. Kulley hata ma ku naqaashana dadku walbarad la shaqaalaysay mise mala shaqaalaysiina meega oo baagamuunda walaas ma ku hadlaan, laakiin su'aalo teegameeta maadaama meel walba Soomaaliya ku jirta ini lanka walbaraday walbarashadiis iyo aqoontiis lanka qiimayaan, laakiin qabiilshay iyo dadku saa ku jeedi iyo inis dad meelo kaleey walaas laga shaqaalaysiiyo in aragaasa ini oo walbarasho tayadii iyo dadaalka ardayda walbarasho biyaayeen ini hoosan dhigi kora, maadaama cilad jarta oo qofka hub is aaminsiiye wasiir aada tolka ama haysata ama lanku qaraabadin ee walma ee walaas hob qof isku dhaadhaas walka yaabe ini dadaalkii ihtimaamkii walbarashada in la siiyay hoosan dhiida ama xaaladii aadi isku hadas.
Runtii su'aalasay su'aal eeda muhiimsangu. Haa, caqabada kaweeldada korta mayna runtii aaminsanaa aan shakhsiyan inti laku gudub kora intii sistemyada shaqaalaysiinta institutionada wala shaqaalaysiiya intii maran ku fikiran dhisan. Haddii positionkan ama shaqadan lahaa dheji ta shaqa macnaha qofka shaqada skillska laha ka qori ama xirfadaha laha ka qori qofkaasi intiisa lahaada iyo ku fadaayaan anti macnaha procedure-ka sasahaylan mar qofkii inqalamana maran la kasii by merit la kasii. Dabcan haddii intaasan jarna may dhiyaasee qofkan ardayga ha dadaalay oo marna walbarashadiis marna jaamacadda ka dadaalay marlahay arday fayleeta shaqadan adagadaata qobadahayta miraaje mir gooso isu lahay haddii USA araga arday dabcan nin qalangna ama qof nin qalangna ma aranaya positionkiishay saxaatay mise sax ahaanay laku sii runtii may kanagada kortay caqabad wiinga kanagada kortay is keliya ma kanagadaasoo sectorka walbarashada dhan iyo nolola human resourcega dhan caqabad kanagadaas, waayo dadka bani aadamka may inka dhowinanti walka fahmaan tusaale nool walka fahmaan. Haddii family hal qof walka baradi qofkaasi jaamacad dugsar seeda jaamacad seeda jaamacad ha ku baha qalan jibi suuqii shaqada gala oo nadiif shaqadiisa ka hela oo isbeese ka shaqeey gurigaasi dibankanaga guriga ku bilaaw qaraabadiis derisyey xaafado kullijo may marna tusaale noolanka nagada intii marna walbarashada wadiiqo kumada wadiiqooyinka macnaha qofka bani aadamka marna horumarka diiri koran yeeto. Marka runtii may etaa qofka sana dareensinya intii macnaha institutionada wala shaqaalaysiiyo saxan marna procedure sho ama marna nidaamkii wala shaqaalaysiisan iyadan saxan cadaaladna laka dhaka some motivation ama dhiirigelin ka nagata marna ardada faraha badan oo dugsi sare ka jarta jaamacadda ku bahayta hadda han socoto suuqa shaqada han socoto.
Kaamamka markii la suubi dad badan oo baadiye deganay haadeen haano rafaad iyo dhibaataha ku qahan haaday haano danti on kuweeno magaalada iniyo nololyo mathalan kaamki ini oo nololis faylata oo walal firiili ka dhiiba beerba shididii langalaana ku koyan haadeen ada sababtiga ku koyanba dadkii iyada hanbadaden oo kaamka ka nooleyn ama hanguuren kaamka oo magaalada banaansha ah. Marka meelimay ku dhaladay dad tiro badan oo horta beerasho iyo dantiyo walaaja fulisaday, laakiin ha ku qaxeen arlaadii kuwayan. Markii kuwayan may sabab nagatay kow hor dad badan oo kaamakaasaytiyan ka nool oo magaalada danyar oo tuugsadayaan jaran ciyaalka yar yar ay oo jaalda manaa library dadka ciyaalka yar oo shaqeeyaan yaa saameyn lamaadaas lahaatay. Saddex, dadkun oo magaalada hagalaayano shaqana aan haysana deegaanna aan ka haysano magaalada wareegaan iyo naftiyo problemaad kala sheena koran haatay to amni haatay to oo bulshadeed iyo haatay culeyska oo magaalada dadka oo danyarta oo galinta teegado oo eedan badan heer iyo markii arlaadii roogan haayeen dad oo musharafiin oo nololyo ka tiirsan shaqaysado beerasho walaajo dharuugan wala kore hay'ado magaalada culeys le manziyaadana baynama meeliyo kaalmo iyo garab la siilafaa nolol la bedel.
Barakacyaasha iyo tirada dadka ha barakacay oo magaalooyinka ka nool oo magaalada Baydhabo ku madata runtii dareen geeka qof kas dareemahayo. Magaalada Baydhabo 2008dii 2004tii tiradii ka noolayd population guud ahaan markaad fiirid geeka runtii iidan shal fogta. Dadkaasay nolol haysadeen meela ka noolayeen Deegaani ka noolayeen livelihoods ama nolol nooc nololeed iyo haysadeen jirti oo iyo baadiya ka haysadeen ha ku tabeen. Markii aad fiirido aad geeki oo la kulanto, maykin sheegayana ma aragnay daruufo iyo kumad eta intii abaaro hanagnaqadeen, beero wala ka baxayan ka falnayna, anti biyo yare roobabka yaraadeen dartiyo biyo eedan yarin, anti ma aragnay colaada guud ahaan Soomaaliya ku jirta deegaanadii ka saameyti. Marka okay, may sababtay intaasay intii dadkii nolol bidan ama ma aragnay nolol aan malayan intii nololayo ka jirta, nololayo ka jiraan oo baadiyaha ka jiraan ku liidata nolola baadiyaha ee magaalada ka jira. May marka qasabtay intiyo ma aragnay ha ku taban, ha ku guuraan arladiyo degnaayeen dad badan kumad ha barakacan, kooyaan meelo ma aragnay magaalooyinka waaweyn. Keliya dhinaca kale markaad fiirida mankooyaan samafal shireedii mankooyaan dadka markaad fiirida xoogsadaayan dad badan kumad ma aragnay dadka dhaqaalaha magaalooyinka ma aragnay walbadan contribute gareeya kumad ayin, may ku qayb qaadayaan arrimaha bulshada oo dhan, dhismooyinka kumad ayin, adeegyada bulshada, shaqooyinka, especially shaqooyinka hooseeya iyo qeybo fara badan ku jiraan dadka tuna ka tilmaamana barakacyaalka. Marka arrin guudu Soomaaliya dhan haysata, urbanizationka Africa dhan haysata, mayna lan aanayay nololi oo bani aadamka iyo xoola oo xumaati, baadiyaha ku xumaati, roob la'aan sheentoy, adeegyadii dadka baahnaayeen intii helaan oo aan helahayna nagatoy, serviceka ama ma aragnay adeegyadiyo magaalooyinka ku helaayaan haddii ha ku tabaan dhulkiisho nagato intii eedan fay lahaati. Dabcan adeegyada bulshada may haytay intii la decentralize garay ama la jeey deegaankii oo ka noolin lankas tuulidis anka dhow, lankas meel usa deganyi anka seedan hayti, caafimaad kumad eta, walbarashada kumad eta. Dabcan dareemana geeka ma aragnay caqabado oo amni iyo ama ma aragnay isku socod Soomaali guud ahaan ku jira iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed ku jira. Marka urbanizationkaasay magaalooyinka kooy dabcan culeysa kanagadaas, especially dadkii oo hosting community haya ama martigeliyaay adeegyada yaraaya iyo tabar darnaay iyo haysadeen ayaa lasla qabsaday. Xilliga kooban may la filay markan, xilliga kooban may la filay inta dadkaasay kooy iyo dadkii martigeliyaay walaa yaraaya iyo haysadeen isla qabsadaanoo crisis yar ku dhihi. Laakiin hooba safayla ma aragnay la invest gareeyo dowladda Soomaaliya iyo bulshada dadkaasay martigeliyayaan iyo hay'ada samafalka iyo beesha caalamka la isku kaalada adeegyada bulshada meelooyinka ka barakacin la horumari oo kumid eta caafimaad kumid ay, walbarashada kumid eta, nolol iyo shaqo abuurka kumid ay la hagaajiyey, dhul siinta ama laku fikira durable solution, xal ku waara laku fikira dadkan dad meege 5 sano ku bacda roogi doonto, magaalo roogi doonto, meege hooba amniga iyo nololi baadiyaha hagaagta ma aragnay dib nagada doona iyadoo ma aragnay voluntarily iyo dib nagadaayaan. Dabcan leadership dowladeed aan baahanta, lasku kaalado aan baahanta, ganacsatada, dadka dadkan martigeliyaha magaalooyinka degan, dowladda Soomaaliya, hay'ado samafalka iyo qof kasta oo ma aragnay muwaadin intii isku kaalada dadkan sidii ma aragnay mustaqbal fayl iyaasho iyo bankeela faday intii ma aragnay lasku kaalado baahanta. Idan maasanta.
Kulley sun ogna un dhalinyareena deegaankeen dhalan dad walbaraday kulley lambol tabartiis kuga eedan ama usuweelo korya communityga qayb qaadadahay. Marka badana dhalinyaradana waxyaabo badan una noo sheego oo jirta. Kolley magaalooyinka Soomaalida waayadii dambe tartan ku jira oo dhaqdhaqaaq dhalinyareed. Unina kolley dhaqdhaqaaq wala hayna, laakiin wala una hayna tusaale magaalooyinka kale Soomaaliyeed dad yar yaa dhaqaaqayaan haddii lan fiiri dadka oo magaaladaas ku nool, laakiin badanaa wala oo yani saameynta weelo ma eta buunbuuninta iyo magan weelowga iyo dhiirigelinta yaa ma weelase weji qurux badan ku saaras. Mayla ku yaabe magaaladana ama magaalada Baydhabo ama magaalooyinka oo ada deegaanka Arlaadi ini dhalinyaro meelay roogda ka dadaalahayan, dadaal biyahayan sida magaalooyinka kale Soomaaliya oo kale, laakiin xaana kaana itsho madeero meel dheer badanaa. Marka wayna ka ogaadeen dhalinyarada in dhiirigelin helaana haatoy dhiniga oo dhiniga maadi haatoy ama dhiniga macnawi haatoy. Marka urur walbo dhalinyaro aad arag doona may sheegadayaha ini oo lan dhiirigeliyaana garaban haysana walaas ku ogaadeen. Marka may bulshadana An dhiirigeli waaytay dhalinyarada?
Runtii iyadaa mahadsanta. Isdhiirigelin la'aanta iyo isbogaadin la'aanta ama isfafaaliyow la'aanta wal dad badan ku hadaleen oo especially dadkan deegaanadan ku hadaleen. Haddii una ku qaadana dhalinyarada, dhalinyaro mararka bershe oo dhaqdhaqaaq sameeya soo jirta arrimaha bulshada jeelantiyo wal ku bedelan, may an helo waayeen adeegi dhiirigelintii oon baahnaayeen, garab surinkii oon baahnaayeen. Marka may ilataa marketingka markii laku hadalaw adduunka, alaabtanka fayla hoob ada hayta laakiin ada qolkiirta macna jamayataa olan aragna macna jamayataa anti alaabtan kun ad hayta because lan ogma leh. Walaa guud ahaan hadda Soomaali ku jara dhalinyarada dadaalayaan, dhalinyaro badan oo dadaala soo jirta, laakiin haddana maarane dhalinyarada Koonfur Galbeed may kumid yihiin dhalinyarada dadaalas, khaasatan waqtiyadii hadda maarane dhowrka sanaad laha dhaafi dhalinyaro maarane ku qeyb qaadadaas arrimaha bulshada, environmentiga ama deegaanka, bey'ada, caafimaadka, horumarka walbarashada. Dadka jaamacadahuna sheegani ee furi ama hormuudkan ee waa kulijo dhalinyaro dadka iska dayahaya maalinkaas intiyo maarane buugaag bandhakaan horumariyaan deegaansho may waa dhalinyaro, laakiin intii tabarti haytiya may runtii aaminsan intiyo tallaabsadeen. Marka may meelin ku muuqanaa dabcan markaad fiirida deegaanada kale hoogaa maarane laku yaabe una isweydiina waay dhalinyarada magaalooyinka kale Soomaaliya hoogaa maarane ninku feasibility faylay may ninku lanin malay ninku horumarsiin oo noo horumarsiin oo kale ninku malay. Marka social mediaha ama maarane isbuunbuuniyowka naftirshay iyo inis amarowka may wal badan ku eeya maarane walaa hatanka fudud oo waana qof ka sameey karo uunan kasaan dhiirigelin. Haddii dhalinyaro geek group hasurumaan iyo erang maarane may fadaane inti bilicda magaalada Baydhaba tusaale ahaan un horumarino maarane ubno fadaan, may hayte inti maarane sa institutionally sa maarane mas'uuliyad qof kasta maarane ee inti maarane lan garab suruma la dhiirigeliy hayti inti yoona maarane dareemaan inti dadka iyo la noolin iyo dadka shaqadaas iyo qobadaha deegaankaasi ka nool inti yo maarane garab ku helaan dareemaan hayti. May lan baahan yahay marka inti walbadan maarane uniskoyna inti walbadan maarane maskaxda walaay koo ka guuxaw maarane walaalka la wadaagta, meel ka suuri galaasan adaa ka bandhigta, lana iska sabra daruufooyinka jira. Marar badan may irkaabe maarane abortion ideas intii oo dhiyan qof aragta faylasheena habandhaka madal haka bandhaka daruufo jira dartee shaqay waayt. Marka to ilaa ma intii un saasan ku hirnama intii una maarane ka dhabar adeegno, iniskoyno, meelo yar ku bilaawno, ka dul qaadano, haddana maarane insha Allahu meelo dheer diirsano baahna. Runtii ifafaale iyo maarane dhalinyaraha tabahayto yadabaan ya aragahay mayna rajeeya intii maarane dhalinyarada oo isgarab surun iniskooyasa wala isla qubsadaasa arrimo deegaansha ku fikirayaan wal badan ku horumari doonaan deegaanada Koonfur Galbeed aaminsan ida maasanta.
Okay, gabagabada hadeerni barnaamijkaana, marka dhalinyarada may tale e waane e anjeediyaasa oo adoha koobas?
Runtii ida mahadsanta. Dhalinyarada mahan jeedii faday intii maarane una iska duubanaanaan, intii una maarane eed maarane aan ku fikirna walowna qabado korna, walowna geeka qabado kornoona hakrana, walaagi maarane una intiina qabana haytina maarane ku fikirno qabana. Runtii Wacyi platform oo kale, meel platform ahoo dhalinyarada in iska kooyi korto iyo ku doodo koraan yahaysana geeka. Mayna aan baahanaan maarane intiuna runtii qof kasta vision shay iyo aragtidiis iyo qiyam shay maarane usuleey ka deegaan ahaan usu maarane horumarsada. Dadka geeka walbadan meel kasta laku hadala wala ku sugahayo dhalinyarada iyo doorkan dabcan yal leh hata iyo mustaqbalka bal eraw dadka dhalinyarada ugu may maarane lan baahan yahay intii maarane eed dhinacyadan wax qabada korno oo kumad eta walbarashada, hal abuurka iyo isbedelka una ku furdaan nolola bulshadii intii una qayb weyn ku nagana, intii una maarane buraaruga iyo arrimo bulshada Kumad eta dadka intiisa positive ama se togan lan saameey oo la ka saameey walaanka muhiimsan geeka dhalinyarada iyo xoog gelii korta kasakow maarane wacyiga guud intii dadka bulshada dhista qayb kunagata kasakow intii unu maarane walbarashada runtii maarane dadka ka dhiirigelin unina iska dhiirigelin walbarashada quwado inka weyn oo bulshooyinka horumari horumarka deegaanka kumadata mas'uuliyad shakhsiyadeed iyo mas'uuliyad ka dhalinyaro ahaan iyo guud ahaan ka bulsho ahaan Koonfur Galbeedyana saaran. Idan mahadsantiin. Runtii may rajeeyeen intii isbeddel weyn dhihi doono oo dhalinyarada maarane walbadan isbeddel fayl maarane bulshadan sheeni doonta aaminsan.
Idan mahadsanta walaalkana Qaasim may hayahe waraysi faa'iido badan dhinacyo badan taabadow oo kuley aanu rajayn insha Allah walaalo dadka barnaamijka ka taxan inay ku faa'iidaysan doonaan afkaarta iyo araada inay wada daano insha Allah antii oo barnaamij kala la kateero waraysi kala iyo dad kale oo bulshada saameyn kale walaalo aqoon-yahanada una ka deerana maysan ku tabaane. Maca salaama, maysan rajeeyane maalin fayle. Idan mahadsantiin, daawasho fayle.